Shacabkii intaasana xabada ugu soo dhaceeyeen oo maaragtay magaalada ay joogeen way ka qatan yihiin oo markhaatiyaalay yihiin. Waxaasna wax loo baahan yahay ma ahan. Qofkii ka hadlana xabsiguu mutaysanayaa weliba oo degmada Diinsoor gudaheed joogo. Waxaan wax laga bedelo, sidan ma anfacaysa. Magaaladan waa lagu soo buuxsamay, qarax ah imaanaya, wax walbaa imaan karaa. Qofkii afkiisa keliya kasoo baxda xabsiguu mutaysanayaa. Marka xaalka degmada Diinsoor saakadan hadda la jooga, allow sahal amuuraha waay. Wax loo fadhiyana ma aha nabadgelye in lagu wada joogo, wax loo fadhiya ma aha. Saad ka warqabtaanba, laba ciidana ugu badan oo joogaan, ciidanka militariga iyo daraawiishta waay. Militariga laba meel ay u kala go-an yihiinoo maaragtay qaar taliyaha militariga oo magaalada degan gudaheedii ay waardiyeynayaan, qaarna xeradooday joogaan. Wax magaalada ku dhex wareegaya daraawiishta waay. Ma ogiye awalba waxba ma jooginba. Ururka 154aad waa laiska leeyahay le ma ogiye, 83 ruuxaa joogtay awalba. 83dii ruux laba meelaa loo kala jaray. Qaarna xerada ha tagaana la yidhi, qaarna aniga ha i waardiyeeyaan. Taliyaha militariga oo hadda loo soo bedelay Afay labadaas meeloo u qaybshay. Magaalada shuqulaan ku leeyahayba ma lahan. Marka ciidamadii tirada badnaayo kuwa bilaa xuquuqda ahaa kuwaasay shaqaynayaan oo ciidamada deegaanka ah.